الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Waxaan ku dhex jirnay kitaabkeenii Alusuul Athalaatha. Waxaan soo aragnay bilowga asalka koobaad ee macrifatu rabbi, wuxuuna sheekhu soo tilmaamay waxyaabaha Ilaahay subxaana wa tacaala lagu garto in aayaadkiisa iyo makhluuqaadkiisu ay ka mid yihiin. Alrabbu inuu yahay huwa almacbuud, Allaha la caabudo ee isagoo cibaadada xaqa u leh. Noocyada cibaadada ayuu sheekhu soo taxay. In sha Allahu tacaala waxaanu ka bilaabanaa anwaacdii uu soo taxay, adilada iyo daliilka tilmaamaya mid kastaaba cibaado inay tahay, Ilaahayna subxaana wa tacaala uu xaq u leeyahay. Adilada tilmaamasa ayaanu ka bilaabanaa. Wuxuu sheekhu yihi raximah llah: faman sarafa minha shayئa ligayr illahi fahuwa mushrikun kaafir. Faman sarafa, qofkii leexiya, minhaa shay-an, ay shay-an minhaa, shay ka mid ah cibaadaadkaa lasoo sheegay, shay iyo wax ka mid ah qofkii leexiya, ligayri illaahi, Ilaahay cid aan ahayn u leexiyaa, fa huwa mushrikun, kaasi waa mid mushrik ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala cibaadadiisii cid kale la wadaajiyey, oo kaafirun gaala, oo ku gaaloobaya, diinta waa kaga baxaya. Waddaliilu qowluhu tacaala, waxaana u daliila hadalkuu Ilaahay yidhi: waman yadcu maca Allahi ilaahan aakhar. Waman yadcu, ruuxii barya ee u cibaadaysta ee barya, maca Allaahi, Ilaahay la jirkiisa qofkii barya, ilaahan aakhar, ilaah kale, mid kale oo uu caabudayo oo cibaado uu siinayo Ilaahay la jirkii qofkii barya ee caabuda, laa burhaana lahu bihi, isagoon xujo iyo daliil aan u haysan, ilaan xujaba uma haystee. Ma jiro qof intuu cid kale cibaado u leexiyo Ilaahay aan ahayn daliilna u helayaa, ma jiro. Marka waa sida sha'niga iyo xaalku uu yahayba, waa sifatun kaashifatun laa mafhuuma laha. Laa burhaana lahu bihi waa sifaya tilmaam sii caddaynaysa xaalka, oo laga fahmi maayo qof xujo iyo daliil helayaa inuu jiro, oo shirki iyo gaalnimo daliil u helayaa inuu jiro laga fahmi maayo. Xaalkuba waa inaan daliil loo haysan in cid kale cibaado la siiyo. Fa inamaa xisaabuhu, kaa xisaabtiisu waxay ahaatay, cinda rabbihi, Rabbigii agtii bay ahaatay. Ilaahay baa subxaana wa tacaala xisaabinaya oo xumaanta iyo kufriga iyo shirkiga uu galay Ilaahay baa subxana wa tacaala ka jaraya. Innahu, arinku waxa uu ahaaday, sha'niga iyo xaalka iyo arinku waxa weeye, laa yuflixu alkaafiruun, kuwa gaalada ahi ma guulaystaan oo falaax iyo guul adduun iyo aakhiro midna waxa weeyaan kuma helaan. Wa fi lxadiidi, xadiidka rasuulka calayhi asalaatu wasalaam waxaa ku sugnaa buu sheekhu yidhi: adducaau, ducadu, mukhu lcibaadati, cibaadada dhuuxeeda weeyaan. Adducaau, ducadu, mukhu lcibaada, waa cibaadada dhuuxeeda, waa halka ugu muhiimsan ayaa laga wadaa. Xadiidka adducaau mukhu lcibaada waa xadiid aan sugnaan, laakiin waxaa sugnaaday xadiid kaloo ah adducaau huwa alcibaada. Adducaau huwa alcibaada, xadiidkaasaa sugan oo saxiixa, laakiin kan uu sheekhu halkan uu ku soo qaatay isagu waa xadiid aan sugnaan oo daciifa. Kaa saxiixaana ka macno ballaadhanba, oo rasuulku wuxu uhi calayhi asalaatu wasalaam: adducaau huwa alcibaada, ducadu yadaaba ah cibaadadii. Cibaadadiiba waxaa lagu soo koobay oo lagu xasriyey inay tahay ducada. Yani meesha ugu muhiimsan waxa weeyaan cibaadadu waaba ducadii baa la yidhi. Maadaama ducadu ay cibaado tahay, cibaado oo dhanna waxaa iska leh Allah subxaanahu wa tacaala.
In cid kale loo leexiyaa ma banaana. Haddii loo leexiyana waa shirkiga gaalnimo, sida aayaddii hore imika ay sheegaysa. Waddaliilu qowluhu tacaala, waxaa u daliila hadalku Allah yidhi inay ducadu cibaado tahay oo Ilaahay uu iska leeyahay keligii oo cid kale in loo leexiya ayna bannaanayn. Wa qaala rabbukum, Rabbigiin wuxuu yidhi, udcuunii, ibarya, astajiba lakum, waa idinka ajiibayaayo ducada waa idinka aqbalayaa. Rabbi baa subxaana wa tacaala inoo dhawaaqaya, wuxuu ina leeyahay ibarya, udcuunii, aniga ibarya, wax weydiista. Maxaa idin ballan qaadayaa marka? Astajiba lakum, waa idinka ajiibayaa ducadiina, waa idinka aqbalaya. Ina aladiina kuwa yastakbiruuna, iska kibrinaya, iska saraysiinaya, can cibaadatii, cibaadadayda. Waa cibaadadee? Waa ducadaa la soo sheegay xagga hore. Aayaddu Ilahay wuxuu ku wari udcuunii, aniga ibarya, waa idinka ajiibaya. Haddana maxaa la yidhi? Ina aladiina yastakbiruuna can cibaadatii, kuwa iska kibrinaya cibaadadayda. Waa cibaadadee? Waa tii hadda lasoo sheegay ahayd ducada. Markaa sama allaahu ducaaa cibaadatan, Ilaahay ducadii wuxuu ku magacaabay cibaado, inay cibaado tahay buu ku magacaabay. Ina aladiina yastakbiruuna can cibaadatii, kuwa iska kibrinaya cibaadadayda iyo ducadayda iyo baryadayda, waa cibaadee, sayadkhuluuna, waxay geli doonaan, jahannama, naarta iyo cadaabka jahannamo ayaabay gelayaan, daakhiriina, xaalay yihiin qaar dullaysan, iyagoo dullaysan oo hooseeya oo xaqiran ayaa jahannamo ciyaadan billaah la gelinaya. Halkaasaa markaa lagu cadaabayaa oo lagu ciqaabaya. Marka xadiidkaas iyo aayaddan iyo aayaddii kasii horeysay intuba waxay tilmaamayaan inay ducadu tahay cibaado. Cibaadana waxaa iska leh Allah subxaana wa tacaala keligii. Haddii cid kale ducadii loo leexiyo waa shirkiyo gaalnimo, cadaab baa lagu mutaysanaya. Marka maxaa inoo soo baxaya? Qofkii raba inuu cid baryo, Ilaahay subxana wa tacaala keligii ha baryo. Qalbigaaga Rabbi ku xidh, Ilaahay gacmaha u taag, Ilaahay subxana wa tacaala keligii weydiiso. Wax kasta oo Ilaahay subxaana wa tacaala keligii uu awoodo isagun weydiiso, cid kale ha weydiisan. Qofka muslimkaa looma ogola inuu cid kale weydiisto wax Ilaahay keligii awoodo. Amaa wixii makhluuqu uu karayo, uu awoodayo isagoo kula jooga, ama aada fariin u fari karto, waxaana wuxuu awoodo uu yahay, hadduu kaa caawin karo waad ka dalbi kartaa, iyadoo ayna fiicnayn oo qofku ay fiican tahay makhluuqa inuu ka maarmo. Haddana dantuba hadday ku kalifto oo ay noqoto baahi adag, waxana qofku uu karayo, fariintaaduna ay gaadhayso, uu ku maqliyo, uu kula joogo, marka caynkaas yaa dhibaato ma laha, waad weydiisan kartaa haddii dantu kugu kalifto weeyaan, waxana isagu uu karayo. Marka qof makhluuqa, qof kula midoo makhluuqa, ama dee kaa sharaf sareeyaba hadduu doono, laakiin makhluuqa sidaadoo kale markaad wax weydiisanayso shuruud baa loo dhigaa. Qofkaa makhluuqa waa inuu yahay qof nool, qof nool. Qof dhintay waxba lama weydiisto. 1000 shilin weydiisan maysid hadduuba dhintay, 1000 shilin xataa weydiisan maysid. 1000 shilin carruurtaa ku siinaya soo ma? Qof dhintay 100 shilin xataa la weydiisan maayo, ilaan wuu dhintaybe. Mar hadduu dhintay waxba ma awoodayo. Qof dhintay waxba ma awoodayo, warba ma hayo, soo ma? Marka qof dhintay waxba lama weydiisto, wax yar iyo wax weyn, wuxuuna karayn iyo wax makhluuqu ay karaan, wuxuu doona ha ahaado. Qofka aad wax weydiisanaysaa qof nool waa inuu noqdaa. Qofkii dhintay waa maya. Waa inuu noqdaa qof xaadir ah oo kula jooga, ama qof kula jooga la mid ah uu kula joogaya, war hebel heblaayo, waxaa iga caawi, waxaa isii, waa qof kula jooga. Ama uu kaa maqan yahay laakiin fariintaada gaari karto, waraaq baad u qoraysaa, telefoon baad kala hadlaysaa, qof baad fariin u faraysaa, fariintaadii baa gaadhaysa. Suuquu joogaa, magaalo kaluu joogaa, dal kaluu joogaa, message baad u qortay, cod baad u duubtay, fariintaaduu helaya, ama wuu kula joogaaba. Qof aan kula joogin Qof kula joogo inaan la xukun aan ahayn oo codaad u duubtay iyo qoraalaad u qortay iyo cidaad fariin ugu dirtay toonna ayna jirin, waxba weydiisan maysid. Wala waxaas wax yarba ha noqdee, ma odhan kartid adoo halkaa iminka iska fadhiya qof dal kale, Sacuudiga jooga ama Etoobiya jooga ama Kenya jooga ama Afrikada kale jooga, hebelow waxaa isi, hebelow 2000 oo shilin isi, ma odhan kartid. Waayo qofkaasi wuu kaa maqan yahay. Hadda 2000 cid kastaa ku siin kartee, waa iska caadi sheek, waan weydiisanayaa. May, haddaad tiraahdo waan weydiisanaya, waan u dhawaaqayaa, waxay macnaheedu waxaad u jeeddaa wuu imaqlayaayo, xaalkaygu og yahay ama wuu imaqlayaa, awooduu igu maqluu leeyahay weeyaan. Marka taas waxaa ka soo baxaysa inaad adduunkan maamulkiisii iyo tasarufkiisii aad cid kala siisay ood ciddaa kale aad kala mid dhigaysa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka taa lama ogola. Waa qof nooloo kula jooga ama fariintaadu ay gaadhayso. Arrinka saddexaad, qof waxaad weydiisanayso qofku waa inuu awoodaa guud ahaan, yani makhluuqu guud ahaan waa inay awoodaan oo ay karayaan oo wuxuu ku siin kara uu yahay. Ama hadduu waxaan yahay wax makhluuquba uuna karayn, uuna awoodinba, de markaa lama ogola inaad tiraahdo roob isii ama awlaad isii inaad tidhaahdo, de lama ogola. Ilaahun baa subxana wa tacaala roobka bixiya, awlaadda ilaahun baa subxaana wa tacaala bixiya, dhibaatada ilaahun baa fayda, dheefta Ilaahay baa keena, abaaraha Ilaahay baa qaada, barwaaqada Ilaahay baa keena. Saddexdaa arrimood haddii la helo qof kula mida oo makhluuqa haddaad wax weydiisato maaha shirki, maaha gaalnimo. Waa saddexdee: an yakuuna xayan, waa inuu nool yahay, xaadiran, kula jooga, aw lahu xukmu waxa weye alxaadir, qof kula joogu la xukun yahay, qaadiran, wuu awoodaa guud ahaan waxaan uu awoodaa. Saddexdaa haddii la helo waad weydiisan kartaa. Hadday dhacdo isagu inuuna awoodin markaa, laakiin de makhluuqa iyo dadku ay awoodaanna, isagunbaa ku odhan doonanayo maanta ma hayee iska raali ahow. Adoo og inuuna waxaan awoodin inaad weydiisataana de waa ceeb, adeena kuu fiicnayn. Qof miskiinoo aan $10ba kuu helayn haddaad tidhaahdo 10 isii, adnaad og tahay inuuna haynin, de markaa wax fiican maad samayn, wax fiican maad samayn, laakiin de gaalnimaad ku dhacday cidna kuma odhanayso. Marka ta gaalnimada shirkiga waa maxayna? Inaad wax weydiisato qof dhintay waa gaalnimo, waa shirki. Cidduu doono ha noqdo, hadduu noqdo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ama ambiyada kale, rususha kale, awliyada, saalixiinta dhimatay, qofka wax weydiistaa shirki buu ku dhacay, lama ogola. Ama hadduu qofku wax weydiisto qof ka maqan oo fariintiisa iyo codkiisa iyo aan helayn, iska dhawaaqa uun, taasna ma banaana, waa shirki. Amba guud ahaan waxaan makhluuqu ayna karaynba, dadku ma awoodaanba roobka iyo awlaadda iyo barwaaqada iyo waxa weeyaan abaarta in la faydo iyo ilaahun baa taa awooda subxaanahu wa tacaala. Marka maxaasaa loo leeyahay? De waxay arrimaha waaweyn Ilaahay baa kugu filanaya, Ilaahay qalbigaaga ku xidh. Macnuhu waa caynka. Arrimaha waaweyn oo Ilaahay keligii uu qabto isagu un weydiiso. Alaysa allaahu bikaafin cabdah, Ilaahay addoonkiisa muna ku filnayn. Markuu qofku intuu cararo waxa weeyaan wax weydiisanayo awliyada iyo saalixiinta dhimatay, yaa waa qof qalbigiisii Ilaahay subxana wa tacaala ku xidhi waayey oo cid kale qalbigiisii ku xidhaya. Marka kaa maxaan leenahay? War Ilaahay baa kugu filane, Ilaahay keligii bari, Ilaahay keligii wax weydiiso. Marka ducada hadda aynu sharaxnay waxaa la mid ah alisticaana oo soo socota, kaalmo dalabka, alisticaada, magangelye dalabka, alistigaatha, gargaar dalabka. Saddexdaasiba ducaday hoos imanayaan, ducaduunbay la xukun yihiin, waa inay soo socdaan. Wa daliilu lkhawf, khawfka waxaa u daliila. Alkhawf waa cabsida. Cabsidu waa cibaado, inay cibaado tahay Ilaahayna keligii la baryayo waxaa u daliila qowluhu tacaala, hadalkuu Ilaahay yidhi: falaa takhaafuuhum, ha ka biqina shayaadiinta iyo gaalada iyo waxyaabaha Ilaahay subxana wa tacaala ka soo hadhay.
Cabsi aad ugu dhowaanaysaan oo aad ku weynaynaysaan ha ka biqina. Wakhaafuuni, aniga uun iga baqa, anigoo keliyaata iga baqa buu Rabbi subxana wa tacaala uu leeyahay. In kuntum mu'miniin, haddaad tihiin qaar mu'miniin ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala rumaysan oo iimaan leh, aniga oo keliyaata iga baqa buu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay. Marka cabsida laga hadlaya waa cabsidee? Waa cabsida cibaadada ah. Cabsida cibaadadana waa tee? Waa cabsida qofku cidda uu ka baqayo uu ku weynaynayo uguna dhowaanayo. Ciddan aad ka baqayso waad ugu dhowaanaysaa, qurba iyo taqarub baa jira aad ugu dhowaanayso, isla markaana waad ku weynaynaysaa. Taa ayaa iska leh Ilaahay subxaana wa tacaala. Laga hadli maayo cabsida dabiiciga, baqashada iyo cabsida dabiiciga ee qofka iskaga abuuran, taa lagama hadlayo. Taas waa shay dabiiciyo qofka ku abuuran. Hadda haddii halkaa albaabka uu libaax taagan yahay, ma qof baa baxaya? Qof kastaa wuu baqaya. Lagu odhan maayo waad baqatee, maxaad libaax uga baqatee, gaalnimaad ku dhacday. May, taasi waa dabiici, qofkay ku abuurantay, Ilahay bay nagu abuuray. Wixii dhibaato ku soo gaarsiinayaba inaad ka baqato way kugu abuuran tahay, taa laga hadli maayo. Ilan libaaxa markaad ka baqayso waxaad ka baqaysaa inuu ku cuno, laakiin baqashadaadu ma aha baqasho aad libaaxa ugu dhowaanayso oo waxa aad ku weyneynayso oo aad isku dullaynayso ood leedahay libaaxanaan u cibaadaysanayaayo, waxa weeye qalbigaygaan uga baqayaayo, waan ku weyneynayaa. Maaha waxa wuxuunbaad ka baqaysaa inuu ku cuno. Taasi cibaado maaha, waa khawf dabiiciya baa kaa la yidhahdaa. Qofkay iskaga abuuran tahay cadowgaaga iyo meel col jooga iyo yaa wax ku cunaya iyo waad biqi, inaad baqataana waa gartaa, Ilaahay baa kugu abuuray, dembina maaha, qaladna maaha. Laakiin tee laga hadlayaa waa khawfka iyo cabsida cibaadada ah oo ah miduu qofku cidda uu ka baqayo uu ku weyneynayo, isla markaana uu ugu dhowaanayo. Khawf siri ah oo qofka qalbigiisa ku jirta. Qofku tusaale ahaan nin wadaada oo saalixa ama weliya oo qabrigiisii ku jira ayuu ka baqayaa. Weli iyo saalix ka maqan oo dal kaleba ku nool ilaa maanta uu baqayaayo, wallaahi awliyada weli hebel, weli hebel waa caynkan, haddii maxal la dhigi waayo, haddii ziyaaradii la qaban waayo, haddii sidan la samayn waayo, haddii lasoo hadal qaado, wuxuuba aaminsan yahay inuu maqlayo, uu ka warqabo, deeta wuu baqayaa. Aamu aamu, awliyadu lama soo hadal qaadee, balaayaa kaa raaciye, wuu baqayaa. Ya deeta caynkaasi yaa waxay cibaaday noqonaysaa. Cibaadana yaa iska leh? Ilaahay subxaana wa tacaala. Awliyadana waa loo ducaynayaa, waa la ammaanayaa, waa la weyneynayaa, waa la sharfayaa, waa la qiimeynayaa. Kooda nool yaa waynu sharfanaa, waynu qiimeynaynaa, waynu ixtiraamaynaa. Koodii dhintay ee wanaaggii khayr lagu yaqaanayna waa loo ducaynayaa, isaga lama baryayo, waa loo ducaynayaa. Isagaa maanta u baahan in loo duceeyo. Xaqu inagu leeyahay weligu waa isaga in loo duceeyo mar hadduu dhintay. Intuu nool yahayna waa in isaga la ixtiraamo oo la weyneeyo oo la sharfo oo la yidhaahdo weli Ilaahay baa too qiimo badana, inoo ducee, Ilaahay inoo bari la yidhaahdo. Laakiin isaga lama baryayo, isaga wax la weydiisan maayo, isagu waa makhluuq. Siin iyo saad waa la kala saaraa, waa inaan kala garannaa Ilaahay subxaana wa tacaala iyo addoomaha Ilaahay. Hadday iskaga kaa qaldamaan waa halis, waxunbaad ku meeraysan meelahan dhadhow, intaad Ilaahay baad iska ilowdo unbaad makhluuqi Ilaahay abuurtay unbaad ku mashquuli, goodhow lagaa saari kari maayo. Marka sidaa loo hadlayana awliyada lama nacayo. Awliyada yaa nici kara? Ilaahay baa qur-aankiisa ku sheegee dad sharfoon oo qiimo badan oo saalixiin oo wanaagsan waanu jecelnahay, inaanu jecelnahay bayn Ilaahay ugu dhowaanaynaa. Laakiin macnaheedu ma aha in iyaga cibaado la siinaya, macnaheedu ma aha, iyagaa addoommo Ilaahay ah subxaanahu wa tacaala. Falaa takhaafuuhum, ha ka biqina shayaadiinta iyo awliyadiisa iyo jinanka iyo gaalada iyo kuwa la midka ah. Wakhaafuuni, aniga uun iga baqa, in kuntum mu'miniin, haddaad tihiin qaar mu'miniin ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala rumaysan. Wa daliilu rajaa, rajada waxaa u daliila alrajaa, addoonku Ilaahay subxaana wa tacaala inuu rajeeyo, damac iyo jacayl iyo rabitaan inuu ka galo Ilaahay agtiisa waxa yaala isdullayn uu isdullaynayo, Ilaahay subxaana wa tacaala isku hoos dhigayo, jannaadka iyo dembi dhaafka Ilaahay subxaana wa tacaala damac uu kaga jiro. Alrajaa waa cibaada. Markaa taas waa cibaado. Yaa iska leh? Ilaahay subxaana wa tacaala. Cidda aad isku dullaynayso ee aad isku hoos dhigayso adigoo wax ka rajaynaya oo wax ka raba, oo isdullaynta iyo ishoos dhiggaa iyo waxa aad ka rabta aad iskugu dullaynaysaa ayay noqonaysaa Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilaahay baad ka rajaynaysaa nafci iyo waxtar adduunyo iyo aakhiro iyo jannaad iyo dembi dhaaf, adigoo Ilaahay isku dullaynaya, isku hoos dhigaya. Taasi marka waa cibaado, waa cibaado. Ilaahay baana subxana wa tacaala iska leh. Inuu qofku cid kale isku dulleeyo, isku hoos dhigo, isku xaqiro, isagoo ka rajaynaya waxa weeyaan nafci adduunyo ama aakhiro, lama ogola, sax noqon mayso. Qowluhu tacaala, hadalku Ilaahayni baa u daliilaa: faman kaana yarjuu, ruuxii ahaaday mid rajaynaya, liqaa'a rabbihi, rabbigii la kulankiisa. Qofka rajaynaya rabbi inuu la kulmo subxaanahu wa tacaala maalinta qiyaame, ee rajo iyo damac iyo rabitaanuu ka hayo inuu rabbi subxaana wa tacaala maalinta qiyaame uu la kulmo, falyacmal, ha sameeyo, camalan saalixa, camal wanaagsan, camal fiican oo wanaagsan hala yimaado. Walaa yushrik, yuuna la wadaajin, bicibaadati rabbihi, rabbigii cibaadadiisa yuuna la wadaajin, axadan, qofnaba. Hadda fiiri rajadii markii la sheegay Ilaahay keligii subxaana wa tacaala in la rajeeyo, maxaa la yidhi? Walaa yushrik bicibaadati rabbihi axada, cibaadada rabbigii cidna yuuna la wadaajin. Cibaadadee? Dee rajadan lasoo sheegay, rajadan lasoo sheegay baa cibaada. Marka cibaadadii guud ahaan iyo gaar ahaan rajada halkan lagu sheegayba cid kale ha u leexin, Ilaahay subxana wa tacaala keligii rajee, Ilaahay subxana wa tacaala keligii rajee. Marka haddaad cid kale rajayso, marna shirki asqaray noqon, qofku dembi weyn buu ku dhacay, marna akbar bay noqon, qofku diintaba inuu kaga baxo ayaa markaa halisa. Marka maxaa la rabaa? Waxaa la rabaa qofku Ilaahay subxaana wa tacaala keligii inuu rajeeyo, oo Ilaahay subxaana wa tacaala daacadiisii uu la yimaado, abaalmarinta Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka rajeeyo, dembiga uu ka soo waxa weeyaan noqdo, uu ka toobad keeno. Oo xilliga Ilaahay aad rajaynayso laba arrimoodba la kaalay: camalkii saalixaana la kaalay, xumaantiina ka tag. Waa rajaa maxmuuda. Amaa qof waajibaadkiina dayacaya, xumaantii iyo muxaramaadkiina samaynaya, haddana kule Ilaahay baan khayr ka rajaynaya, de waa qof ciyaaraya. Haddaad Ilahay khayr ka rajaynayso oo dembi dhaaf iyo janno aad ka doonayso, waajibaadka la kaalay, xumaanta iyo dembigana ka toobadkeen, ka dhexbax. Ama adigoo xumaantii iyo dembigii daldalaya, waajibaadkiina iskaga tegey, inaad tiraahdo Ilaahay baa kafuur raxiim oo Ilaahay baan khayr wanaag aan ka rajaynayaa, de qof ciyaarayaad noqonaysaa. Marka Ilaahay qofka wanaag iyo khayr iyo dembi dhaaf iyo janno ka rajaynayaa, waajibaadkana wuu la yimaadaa, sunnayaashana awooddiisa wuu la yimaadaa, xumaantana wuu ka dhex baxaa, wixii ka dhacana wuu ka toobad keenaa. Rajada fiican ee saxdaa waa tacaynkaasi. Haddii kale qofku madmuum buu noqonaya, qof dhaleecaysan. Nacam. Marka rajadan laga hadlaya waa taa aynu sheegnay. Amaa inuu qofku idhaahdo meel heblaayaan shaqo ka rajaynaya, insha Allah qofkaasaan wax ka yar naawulayaa, rajadan aan hayn taa khuduuca iyo isdullaynta iyo isdhuldhigga qalbiga ka dhacaya aan lahayn, laakiin qofku uu leeyahay meel baan shaqo ka xaraysto, shaqaan ka rajaynaya inay iga soo baxdo, dee taa lama diidin, waa dembi iyo xaaraan, cid kuma laha, waa shirki iyo gaalnimo, cid kuma laha. Rajada laga hadlaya waa tee? Waa rajada qalbiga ka dhacaysa ee qofku cid kale qalbigiisa uu ku xidhayo, ya ee isku dullaynayo, ee isku hoos dhigayo, taasaa laga hadlayaa. Ama hadduu qofku idhaahdo meel baan CV geystay oo shaqo iyo waxbaan yar naawilaya, meeshaasaan wax ka rajaynayaa, jaamacad baan xaraystay bilaashoo waxaan rajaynaya inay ii soo baxdo, taa cid kuma diidana. Laakiin maxaa laga hadlayaa? Rajaha uu ku jiro addullu waalkhuduuc, isdullayn, isdhuldhig, ya Taasna qalbiguun bay ka dhacdaa. Taa yaa iska leh? Ilaahay subxaanahu wa tacaala keligii. Marka waa in la kala saaraa, in laisku qalda maaha. Waxaan laga hadlayaa wixii cibaada. Cibaadaduna sideedaba waxay ku dhisan tahay maxabo, jacayl qalbiga ka dhacaya, tacdiim iyo weyneyn, in ciddan waxaan loogu dhowaanayo, kamaalu dulli wa kamaalu lmaxaba, isdullayn iyo jacayl iyo tacdiim bay cibaadadu ku dhisan tahay. Wixii noocaasoo dhan ah haddii cid kale loo leexiyo, shirkiya gaalnimay noqonaysaa. Markaa wa daliilu tawakul, tawakulka iyo tala saarashada waxaa u daliilaa atawakul inuu cibaado yaho Ilaahay keligii uu leeyahay, qowluhu tacaala, hadalkuu Ilaahay yidhi: wacala Allaahi, Ilaahay uun, fatawakkaluu, tala saarta, in kuntum mu'miniin, haddaad tihiin qaar mu'miniin ah oo iimaan leh. Ya haddaad tihiin qaar Ilaahay subxana wa tacaala rumaysan, Ilaahay subxaana wa tacaala keligii tala saarta. Markaa tala saarashada Ilahay la tala saaranayaa iimaanka dhammaystirankiisuu ka mid yahay, calaamaadka tilmaamaya iimaanka runnimadiisana waa ka mid. Iimaankuna ma dhammaystirmo ilaa tawakul lala yimaado. In kuntum mu'miniin. Tawakulka qofka qalbigiisa ka dhacaya ee cid kale arrimihiisa uu dhiibanayo, ee cid kale uu u tala saaranayo, waa cibaado. Isagoo qofku cidda ugu dhowaanaya oo ku weyneynaya oo iskugu dullaynaya, Ilaahay baa subxaana wa tacaala iska leh, cid kale ma laha. Hadduu qofku cid kale u leexiyo, maxay noqonaysaa? Shirkiga gaalnimo. Inuu qofku cid kale uu tala saarto, cid dhimatay tusaale ahaan, weli iyo saalix dhintay ayuu iska tala saaray, arrimahaygaba Sheekh hebel baan u dhiibtayoo nafcigii waxtarka isagaa keenaya oo dhibta isagaa difaacaya oo Sheekh hebel, weli hebel, saalix hebel, awliyada ayuu leeyahay. Taas noqon maysa maxay? Mid saxa maaha, shirki iyo gaalnimay noqonaysaa. Marka lama ogola. Marka qofku qalbigiisa waa inuu ayaga ku xidhaa Ilaahay subxaana wa tacaala, inuu qofku qalbigiisa Ilaahay ku xidho ayaa la rabaa. Wa qaala Ilaahay waxa uu yihi: waman yatawakal cala Allah, qofka Ilaahay tala saarta, fahuwa xasbuh, Ilahay baa subxana wa tacaala ku filan. Alaysa Allahu bikaafin cabdah? Ilahay addoonkiisa mana ku filnayn? Bala, Ilahay baa subxana wa tacaala ku filan. Wadaliilu alragbati walrahbati walkhushuuci qowluhu tacaala. Saddexdaa cibaado, alragba walrahba walkhushuuc, saddexdaa cibaado waxaa u daliilaa aayaddan soo socota. Alragba waa jacaylka, maxabat lwusuul ila shay maxbuub, inuu qofku uu jeclaado inuu gaadho shay uu jecel yahay. Alragba, uu qofku jeclaado Ilaahay dembi dhaafkiisa inuu gaadho, jannaadkiisa inuu gaadho, naxariistiisa inuu helo. Alragba, Ilahay agtiisa waxa yaala qofku inuu jeclaado. Alrahba, inuu qofku cabsi joogtaa uu cabsado, uu ka cabsanayo Ilaahay cadhadiisa iyo cadaabkiisa iyo ciqaabkiisa. Alkhushuuc, isdullayn uu qofku isdullaynayo isagoo Ilaahay subxaana wa tacaala weyneynaya oo Ilaahay isku dhiibaya. Saddexdaasiba waa cibaade. Waxaa u daliila qowluhu tacaala, hadalkuu Ilaahay yidhi: inahum kaanuu, waxay ahaayeen. Ilahay wuxuu ka soo sheekeeyey ambiyadii iyo dadkii wanaagsanaa ayuu ka soo sheekeeyey. Markaasaa Ilahay wuxuu yihi subxaanah: inahum kaanuu, waxay ahaayeen, yusaaricuuna fi lkhayraat, qaar khayraadka iyo wanaagga u degdega. Ambiyada iyo rususha iyo waxa weeyaan laga soo warramay, laga soo sheekeeyey iyo heladoodaa fiicnaa, waxay ahaayeen qaar khayrka u degdega, wanaagga iyo camalka saalixa iyo khayrka u degdegayeen. Wayadcuunanaa, wayna baryayeen, ragaban, iyagoo jecel agtayada waxa yaala oo dembi dhaaf iyo naxariis iyo janno ah, iyagoo taa jecel oo damac uu kaga jiro. Warahaban, iyagoo cabsanaya oo baqaya oo ka cabsanaya oo ka baqaya cadaabka iyo ciqaabka iyo cadhada Ilaahay subxaana wa tacaala. Wa kaanuu, waxay ahaayeen, lanaa khaashiciin, qaar annaga uu noo khushuuca oo isku kaya dulleeya. Marka Ilaahay subxana wa tacaala aayaddan waxa uu ku sifeeyey addoomihiisii gaarka ahaa, wuxuuna yidhi: qaarna barya oo naga baqa oo isku kaaya dulleeya oo jannaadka iyo naxariista agtayada yaala Waxa weeyaan rajaynaya oo jecel ayaa marka ay ahaayeen. Saasaa Rabbi subxana wa tacaala uu tilmaamay. Qofka mu'minkana waa qof u ordaya mar walba Ilaahay xaggiisa, isagoo ku nool bayna alkhawf waalrajaa. Labada arrimood buu udhexeeya. Ilaahayna waa ka baqayaa cadaabkiisa iyo cadhadiisa iyo ciqaabkiisa, ya Ilaahayna wuxuu rajaynayaa jannaadkiisa iyo naxariistiisa iyo dembi dhaafkiisa. Labada arrimood baa qofka mu'minka ku noolaanaya adduunka inta uu joogo. Ilaahay agtiisa waxa yaalna rajee oo jacayl iyo rabitaan ha kaa galo Ilaahay dembi dhaafkiisa, jannaadkiisa, naxariistiisa, isla markaan Ilaahay ka cabsoo ka baqo oo cadaabkiisa iyo ciqaabkiisa iyo cadhadiisa ka baqo. Labada arrimood maxay keenayaan marka? Inuu qofku waajibaadkiina uu la yimaado, sunnayaashana uu badsado, muxaramaadka iyo dunuubtana uu iska ilaaliyo, wixii ka dhacna uu ka toobad keeno. Ilan cadaab iyo cadho Ilaahayna wuu ka baqaya, wuu iska ilaalinaya markaa. Jannaadkii iyo naxariistii Ilaahayna wuu rabaa, wuu jecel yahay, wuu dadaalayaa markaa. Labada arrimood buu qofku ku noolaanaya. Lama rabo jacayl keliyaata un iyo rajo keliyaata un. Qofka waxaa laga yaabaa inuu dunuubtii iyo xumaantii wixii iska sahashado, waajibaadkii uu ka tago, muxaramaadkii uu iska sameeyo. Rajo Ilahay baan ku noolahay. Lama rabo inuu qofku noqdo qof baqaya uun oo Ilaahay naxariistiisii ka quustay. Ilaahay naxariistiisa gaaladuba ka quusata subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxana wa tacala naxariistiisa gaaladuba ka quusata. Marka labada arrimood buu qofku ku dhex noolaanaya, alrajaa waalkhawf. Intaad nooshahna caafimaadka qabtana xagga cabsida yaro badi. Markuu qofku uu xanuunsanayo geeriyo waxa uu ka baqana xagga rajada ayuu badinayaa. Adduunka intaad caafimaadka qabto eed boodayso waxaad farabadisaa xagga cabsida, oo naftu in laga cabsiiye u baahan tahay siay waajibaadka u ilaaliso, muxaramaadkana uga dheeraato. Adoo Ilaahay rajaynaya haddana cabsida badi oo qof baqaya noqo. Hadduu qofku xanuustana muxuu farabadinayaa? Xagga rajada. Ille waa qof laga yaabo xagga Ilaahay inuu u socdoba. Marka waa inuu Ilaahay wax fiican ka rajeeyaa, Ilaahay naxariistiisa uu rajeeyaa, la kulanka Ilaahay uu jeclaadaa, Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku kalsoonaadaa. Ilain waxaa laga yaabaa inuu xaggii aakhiro usii socdo, waa qof xanuunsanaya oo waxa weeyaan calaamadihii geerida iyo xanuunkiiyo wax ayaa markaa haya. Marka adigoo Ilaahay rajaynaya la kulankiisaoo jecel Ilahay inaad la kulanto, inay geeridii kuu timaadaan markaa la rabaa. Nacam. Wa daliilu lkhashya, khashyada iyo cabsida waxaa u daliila qowluhu tacaala, hadalku Ilaahay subxana wa tacala uhi alkhashya. Halkan waxaa loo jeedaa waa cabsida cilmiga ku dhisan, alkhashya. Alkhawfna waxay ahayd waa cabsi, waa cabsi joogtoo keenaysa qofku inuu ka cararo cadaabka iyo ciqaabka iyo cadhada Ilaahay wixii keenayey. Alkhawf oo qofku Ilaahay uu weyneynayo, uu Ilaahay isku dullaynayo, isla markaana uu ka cararayo wixii cadho Ilaahay iyo cadhadiisa keenaya, cadhada Ilaahay wixii keenaya uu qofku ka cararayo, alkhawf iyo alrahba. Halkan alkhashyana waa cabsida cilmiga wadata. Qofku isagoo Ilaahay ka cabsanaya haddana Ilaahay subxaana wa tacala waa inuu cilmi diintiisa u leeyahay. Marka alkhashya akhasu min alkhawf, iyadaa ka waxa weeyaan ka kooban oo ka khaasisan khashyadu khawfka. Khawfku waa cabsida qofku uu cabsanayo, Ilaahayna uu ka cabsanayo isagoo weyneynaya oo cabsida ugu dhowaanaya. Alrahba aan soo aragnaynaa, yadna waa cabsi keenaysa qofku inuu ka cararo cadaabka iyo ciqaabka Ilahay waxa keenaya. Alkhashyana waa cabsi, laakiin waa cabsi cilmi ku dhisan. Waa cabsi maxay ku dhisan? Cilmi. Qofku Ilaahay diintiisa aqoon ayaa markaa u yeelanaya. Taa waxaa u daliila qowluhu tacaala: falaa takhshawhum wakhshawnii. Ha ka biqina gaalada iyo shayaadiinta iyo awliyaa shaydaanka iyo, wakhshawnii, aniga un iga baqa. Baqasho iyo cabsi cilmi ku dhisan. Inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Ilaahay waxaa ka cabsada cabsi cilmi ku dhisan addoomihiisa culummada ah. Marka khashyada waxaa lagu gaar yeelay culummada, culummada lagu gaar yeelay, ilan culummadu waa dad, waa culummada diinta ku camal fasha ee caamiliinta.
Ilan culummadaasi waa culummo Ilaahay diintiisa yaqaana, wax kastoo waajiba way garanayan, waa la imanayaan, sunnayaashii way badsanayaan, wax kastoo xaaraana way yaqaanaan, way ka dheeraanayaan, shubahaadka way yaqaanaan, way ka fogaanayaan, waxba iskaga qaldami maayaan. Ama qofka isagoo cilmi aan aqoon, wax badan samayntiisa waxaa ku kalifayo qaladaa cilmi la'aan. Waajib buu dayacayaa, muu garanayn, waajib baa ka qaldamaya, muu garanayn, waxbuu qaldayaa, aqoon muu lahayn, xaaraan buu ku dhacayaa, muu garanayn. Waxaa ku fara badan sheekh maan ogeyn, sheekh maan garanayn, waxaasaa ku fara badan. Marka wax badan baa ka dhacaya oo marar badanna uu ku dambaabayo oon loogu cudurdaarayn, mararka qaarkiina loogu cudurdaarayo dembigii uu kaga badbaadayo. Laakiin culummadu Ilaahay bay subxana wa tacaala ka cabsadaan cabsi cilmi ku dhisan. Wa daliilu linaaba, inaabada iyo soo noqoshada Ilaahay xaggiisa loo soo noqonayo waxaa u daliilaa alinaaba wa alrujuuc ila Allah bilqiyaam bidaacatihi waijtinaabi macsiyatihi. Ilaahay in loo soo noqdo isagoo qofku Ilaahay daacadiisii la imanaya, xumaantiina ka dheeraanaya. Alinaaba towbaduun bay la macno tahay ama ay ku dhowdahay. Altawba ayay markaa ku dhowdahay, toobadkeenkii. Oo qofku alinaaba waa qof yacni dareensan oo qalbigiisa ka dareensan Ilaahay xaggiisa inuu u noqonayo, Ilaahay subxana wa tacala uu tala saaranayo, Ilaahay isku dhiibayo, xagga Ilaahay uu ordayo, towbaday markaa ku dhowdahay. Qowluhu tacaala, hadalkuu Ilaahay yidhi: wa aniibuu ilaa rabbikum, Rabbigiin usoo laabta, Ilaahay xaggiisa usoo noqda, idinkoo Ilaahay subxana wa tacaala waxa weeyaan tala saaranayo, xaggiisa usoo laabanaya, usoo cararaya. Wa aslimuu lahu, Ilaahayna isku dhiiba subxaanahu wa tacaala, Ilahay u hoggaansama oo isku dhiiba. Wa daliilu listicaana, kaalma dalabka waxaa u daliilaa Ilaahay keligii in la kaalmaysto. Qowluhu tacaala: iyaaka nacbudu, Ilaahayow aduun baanu ku caabudaynaa, wa iyaaka nastaciinu, adiga un baanu kaa kaalmo dalbaynaa. Wa iyaaka nastaciin, aduun baanu kaa kaalmo dalbaynaa. Alisticaana waa kaalmo dalabkii. Wa fi lxadiid, xadiidka rasuulka waxaa ku sugnaa calayhi asalaatu wasalaam: ida stacanta, marka aad cid kaalmaysanayso, fastacin billaah, Ilaahay subxana wa tacaala kaalmayso, kaalmada Ilaahay subxaana wa tacaala ka dalab. Markaa kaalmo dalabka ku dhisan isdullayn, cidda kaalmada la weydiisan la isku dullaynayo oo loogu dhowaanayo, arrimahaaga aad u dhiibanayso inuu isagu kugu filan yahay ad aaminayso, waa cibaado. Yaa iska leh? Ilaahay subxana wa tacaala. Ducadii bay soo hoosgelaysaa. Amaa kaalma in laysku kaalmeeya adduunyada, war hebelo usha ii soo qabo, albaabka iga fur, alaabta ii soo dhiib, qalinkaa ii dhiib, alaabta ila gur, waxaan ila qaad, taasi cibaado ma aha. Waa tacaawunkii iyo iskaalmayntii in laysa saacido, diintu bay nagu dhiirigelisay ajarka laga helayay. Haddaad saas samayso, qof aad tiraa waxaan iga caawi kaarayo, wuxuu karayo, maaha gaalnimo. Haddaad iska daysaa fiican baa la yidhi. Dadkii hore fiicnaa waxay odhan jireen, hadday ushu kaa dhacdo waxaa fiican adu inaad soo qaadato, saasaa fiican, sidaad makhluuq gebigiisaba aad uga maarantaba. Laakiin haddayba dhacdo inaad tiraada usha ii soo qaba iyo albaabka iga fur iyo waxaan ila guriyo, maadaamuu yahay wuxuu qofku karayo iska caadiya, taasi ma aha shirki iyo gaalnimo iyo xaaraan maaha. Tan laga hadlaya waa tii laakiin cibaadada ah, waa kaalmo dalabka ku dhisan isdullaynta iyo tacdiimka iyo weynaynta iyo arrimahaaga inaad u dhiibatood aaminto ciddaas inay kugu filan tahay, taasi waa cibaado. Yaa taa iska leh? Ilaahay subxana wa tacala. Inaad tirahdo sheekh hebel baan kaalmaysanayaa, ama ambiyada ama malaa'igta, iyagaa igu filan, iyagaa arrimahayga kala habaynaya, iyagu maan kaalmaysanayaa, may, taasi waa cibaado, Ilaahay baa iska leh. Haddaad cid kale u leexiso waa gaalnimo. Sidaa awgeed ba Ilaahay wuxuu uhi iyaaka nacbudu. Addoommuhu waa inay aayadda aqriyaan, salaad walba waan ku aqrinaa iyaaka nacbudu, Ilaahay aduun baanu ku caabudaynaa. Haddana gooni baa loo sheegay isticaanadii, wa iyaaka nastaciin, aduun baanu ku kaalmaysanaynaa. Isticaanadu waa cibaadada, laakiin si gooniya waxa loogu sheegay de waa muhiim. Xadiidkana ida stacanta Fastacin billaah. Haddaad cid kaalmaysanayso, Ilaahay keligay kaalmayso subxaanahu wa tacaala. Wa daliil alisticaada, isticaadada iyo magangelyo dalabka waxaa u daliila qowluhu tacaala: qul, waxaad tidhaahdaa, acuudu, waxaan magan gelayaa, birabbi alfalaq, waaga Allaha iska leh, waaga baryaya ee subxii caddaanaya Rabbiga iska leh oo keliyaata ayaan magan gelayaa, oon ka magan gelayaa wax alli wixii makruuha ee xun ee aan nacayo ee dhibaato leh, jinni iyo insi kii doonaaba ha wadee. Wa qul acuudu birabbi innaas, iyo aayadda kale ah qul acuudu birabbi innaas. Qul, waxaad tidhahdaa nebi Allow iyo qof kastoo mu'minowba, acuudu, waxaan magan gelayaa, birabbi innaas, dadka Rabbiga iska leh. Markaa dadka Rabbiga leh ee isagu abuurtay ayaan magan gelayaa. Waaga baryaya Rabbiga iska leh ayaan magan gelayaa. Oo maxaan ka magan gelayaa? Waxaan ka magan gelayaa wax kastoo makruuha oo dhib leh oo xumaan leh oo shar leh. Isticaadada markaa waa tii waxa ku dhisnayd iftiqaarka, inuu qofku waxba baahi muujiyo, Ilaahay subxaana wa tacaala uu isku dulleeyo, uu qofku aamino Ilaahay inuu ku filan yahay isagu, uu isagu ilaalinayo shay kasta, sharkiisa iyo dhibaatadiisa uu ka ilaalinayo, bashar iyo bashar waxaan ahayn, jin iyo insiba. Taa waa cibaado Ilaahay baa subxaana wa tacaala iska leh. Ama hadday dadku mararka qaarkii isku gargaarayaan waxay awoodaan oo ay karayaan, war waxaa war ii gargaaro, caawi, garab istaag, wuxuu karayana ah, inaad isku dullaynaysa maaha, inaad isaga weyneynaysa maaha, inaad aaminayso inuu isagu waxaa aad qalbigaaga ka aaminto inuu isagu kugu filan yahay ma aha, laakiin wuxuu karayo buu kaaga gargaaraya. War cadow bayna soo weerarnay, kaa inagu gargaar baa tiri, waxa caynkaasa lama diidana. Laakiin inuu qofku idhaahdo waxaan gargaar, waxaan magangelye aan ka weydiisnay, qofku idhaahdo waxaan magan gelayaa awliyada, kuwa dhintay, cid maqan oo aan maqlayn baan magan gelayaa, taa caynkaasi waxay noqonaysaa de midaan banaanayn. Ama qofku cid waxa weeyaan awood u leh waxaanuu ka magan gelayo oo waxa weyaan uu ka caawin karayo oo ka difaaci karayo, magantiisa waa noqon karaa. Marka mar kasta waxaa laga hadlayaa, hadday tahay kaalmo dalab, hadday tahay magangeliye dalab, wixii Ilaahay keligii awoodo oo qalbigaaga Ilaahay subxaana wa tacala aad ku xidhayso ood aaminaysa Ilaahay inuu isagu kugu filan yahay, waa cibaado Ilaahay baa iska leh, cid kale ha u leexin. Marka cid kale ha u leexin. Wa daliilu listigaatha, istigaahada iyo gargaar dalabka waxaa u daliila qowluhu tacaala, hadalkuu Ilaahay yidhi: id tastakiifuuna rabbakum fastajaaba lakum. Id waqti xusnabi Allow, tastakiifuuna rabbakum, Rabbigiin gargaar aad ka dalbayseen, oo fastajaaba lakum, Ilaahayna subxaana wa tacaala uu idinka ajiibay, oo gargaarka aada weydiisateen Ilaahay subxana wa tacala uu idin siiyey. Waa dagaalkii Beder, nebigu calayhi asalaatu wasalaam isaga asxaabtiisu ay galeen, oo gaaladu ay ka badnayd, muslimiintuna ay aadka u koobnaayeen. 1000 gaal bay ahaayeen, muslimiintuna 300 iyo dhowr iyo toban bay ahaayeen. Deeta rasuulku calayhi asalaatu wasalaam gacmuhu sare u taagay, Ilaahay buu gargaar weydiistay, Ilaahayna waa ka aqbalay subxaanahu wa tacaala. Marka waqtigaa xus, Ilahay aad gargaarkaad weydiisateen, Ilaahayna uu idinka aqbalay. Marka gargaarka Ilaahay baa la weydiisanaya subxaanahu wa tacaala, cid kale la weydiisan maayo. Wax kastoo Ilaahay uu keligii awoodo, uu keligii karo, isagaa la weydiisanaya. Waxay dadku awoodaan, ay awood u leeyihiin, hadday iskugu gargaaraan lama diidin, laakiin gargaarka hadduu yahay wax Ilaahay keligii awoodo, Ilaahuma subxana wa tacaala iska leh. Marka isku dar alisticaana, kaalmo dalab, alistigaatha, gargaar dalab, alisticaada, magangeliye dalab, inaad cid kale magantiisa aada gasho wax kaa difaaco, intuba ducay soo hoosgelayaan. Ducadii isku wada geeyo. Maxaa loo shardiyaa bay nidhi? Cid kale haddaad aada weydiisanayso, ciddaa kale waa inay tahay cid nool, cid awood leh, kula joogto, ku maqlaysa ama fariintaadu gaadhayso. Saddexdaa haddii la helo, cibaado maaha, markaa waa wax laisku caawinayo un. Ama haddii saddexdaa la waayo, Waxay noqonaysaa cibaado Ilaahay u gaara oo qofku cidda uu qalbigiisa ku xidhayo, uu weyneynayo, uu ugu dhowaanayo, deeta uu baryayo ama uu kaalmo weydiisanayo ama magantiisa uu noqonayo ama uu gargaar weydiisanayo waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wax Ilaahay keligii awoodo isagun weydiiso, cid kale ha weydiisan, cid kale ha weydiisan. Haddaad weydiisato cid kaa maqan oon ku maqlin oon kula joogin, waxaad aaminsan tahay ciddaas iyada maamulka adduunka haysa, taasna waa shirki iyo gaalnimo. Ilaahun baa adduunka maamula. Haddaad weydiisato wax ayna awoodinna, taasna waa gaalnimo. Ilaahun baa subxana wa tacaala wixii isaga u gaaraa isagunbaa kara. Haddaad weydiisato cid dhimatayna, waxaad aaminsan tahay kownkan iyagoo dhintay inay maamulayaan, taasna waa shirki iyo gaalnimo. Iska ilaali. Marka Ilaahay subxana wa tacaala keligii ayaa ducada, baryada iyo isticaanada, kaalmo dalabka, isticaadada, magangelyo dalabka, alistiqaatha, gargaar dalabka, Ilaahay baa subxana wa tacaala iska leh. Oo afartaa wax ka mid ah makhluuqa lama weydiisan kara miya? Maye, makhluuqa hadduu nool yahay, uu kula joogo, waxana uu karayo, laguma diidin. Laakiin maxaa laguu diiday? Makhluuqaan noolayn ama kaa maqan oo aan ku maqlayn, fariintaadu ayna gaadhin, ama awooddanba aan lahayn baa laguu diiday. Intaa waa laguu diido, waxaa lagu yidhi taasi ma banaana. Ama kii kula joogay awoodna leh wuxuu kaa caawin karo weydiiso, inaad ka maarantaa fiican, laakiin haddaad weydiisato shirki iyo gaalnimo kumaad dhicin. Marka almuhim, arrimaha cibaadadu sheekhu inoo sheegay ee qalbiga ka dhacaya ee maxabada iyo jacaylka iyo tacdiimka iyo weynaynta ku dhisan, yaa iska leh? Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Cid kale ma laha, cid kale ma laha. Wa daliilu dabxi, gowraca waxaa u daliila inuu cibaado yahay qowluhu tacaala. Marka wax la gowracayo, gowrac ciddaa loogu dhowaanayo oo lagu weyneynayo, gowraca waxaa iska le Ilaahay subxana wa tacaala. Inaad neef gowracdo adoo Ilaahay subxana wa tacaala ugu dhowaanaya, Ilaahayna ku weyneynaya, waa cibaado, Ilaahay baa iska leh. Hadduu qofku intuu neef gowraco isagoo cid kale raba inuu ugu dhowaado, uu iskugu dulleeyo kuna weyneeyo, waa qof cibaado Ilaahay leexiye oo cid kale u leexiye. Marka awliyada iyo saalixiinta iyo jinanka iyo shayaadiinta iyo sheekh hebel baa neef ku gowracaya, adoo gowracaagu uu yahay gowracaad kaga baqayso, aada ugu dhowaanayso, aad ku tacdiiminayso, isaga aada ugu dhowaanayso, dee waad u cibaadaysatay, marka gaalnimay noqon, taa lama rabo. Marka tacdiimka iyo taqarubka yaa iska leh? Ilaahay subxaana wa tacaala. Lama diidin marti kuu timid inaad soo dhoweysood soorto, ood xoolahaagii neefaad gowracdo, ood hilibkii aad u karisood siiso, lama diidin. Lagu odhan maayo marti baa kuu timidoo neef baad u gowracdo waad gaaloobaysaa. Maay maay may, maa sida. Markay marti timaado in martidii lasoo dhoweeyo diintaaba fartayba. Neef iyo laba iyo saddexba gowrac, hilibka sii, waaba khayr iyo wanaag, maaha dembi iyo gaalnimo maaha, waaba ajar. Laakiin ogow, markaad martida aad neefka u gowracayso, macnuhu ma aha inaad iyaga ka baqayso, inaad isku dullaynayso, inaad iyaga qalbigaaga aad ka weynaynayso, maaha sidaa. Waad martisoor weeyaanoo, martisoorkana diinta ina fartayba, waaba ajar iyo xasanaad. Haddama aragtaa? Laakiin Ilaahay baad ku ugu dhowaanaysaa inaad martidii aad soo dhoweyso, ciddaad ugu dhowaanaysaa waayo waa Ilaahay subxaana wa tacaala. Lama diidin qofkii shaqaysanaya intuu neef soo gowraco inuu hilibka suuqa geeyo, iibiyo, maaha taasi cibaado, waa ganacsi iyo shaqo. Oo macnuhu maaha dadka aan hilibka ka iibinayo qalbigaygaan uga baqayaayo, baqashaan dareemayaayo, iyagaan ku weyneynayaayo, waan iskugu dullaynayaa maaha. Waar neef baan gowraco, hilibkan iibinayaa weeyaan, taa laguma diidin, ka ganacso, maaha cibaado. Tan laga hadlaya waaxay jinankii baan ka baqayaayo, haddaan gowrici waayo dhibaata ay gaadhsiinayaan, markaa waa in neefkii u gowracaa, sharkoodii baan iskaga ilaalinayaayo. Ha weli hebel haddii loo neefka loo gowrici waayo balaayaa dhacsa, sanka abaar bay noqonaysaa, roobba la heli maayo. Markaa sheekhii waa in sheekhii neef loo gowracaayo, waxa weeya isaga loogu dhawaayayo, la weyneeyo, laiskugu dulleeyaayo. Haddii taa la samayn waayona sanadka abaar bay noqon, roobba di'i maayo.
Taasi waa cibaado, waa cibaado cid kale aad siisay. Maxay noqonaysaa marka? Dee gaalnimay noqonaysaa. Marka mar kasta waxaa lagu leeyahay qalbigaaga Rabbi ku xidh subxaanahu wa tacaala. Wadaliilu dabxi qowluhu tacaala: qul waxaad tidhaahdaa ina salaatii, salaadayda, waa salaadayn tukanno, wa nusukii, gowracayga. Wa nusukii waa cibaadada oo dhan guud ahaan, gaar ahaanna gowraca, wa maxyaaya, noloshayda, wa mamaatii, iyo dhimashadaydu, lilaahi, Ilaahay ba u sugnaatay. Intaba Ilaahay baa iska leh, rabbi alcaalamiina, caalamiinta Rabbigood ah. Laa shariika lahu, ay laa mushaarika lahu, cid la wadaagtaa ma jirto. Noloshaada yaa leh? Ilaahay. Geeridaada yaa leh? Ilaahay. Intaa way naqaanaa. Salaada yaa loo tukadaa? Ilaahay. Waxaa la mida annusuk, addabx, gowraca. Gowrac ayaa iska leh? Ilaahay subxaana wa tacaala. Cid la wadaagaysaa ma jirto. Waa gowraca cibaadadan ka sheekeynay. Haddaad cid kale la wadaajiso, de waa shirki iyo gaalnimo. Wa min asunna, sunnaha nebiga waxaa ku sugan calayhi asalaatu wasalaam xadiidkii Cali, Muslim uu soo saaray: lacana allahu man dabaxa ligayri illaah. Lacana Allah, Ilaahay ha nacdalo, man dabaxa, qofka u gowraca, ligayri illaah, Ilaahay cid aan ahayn. Qofka neef u gowraca isagoo ku weyneynaya, ugu dhowaanaya, isku dullaynaya cid kale oo Ilaahay aan ahayn, ka Ilaahay ha nacdalo oo naxariistiisa ha ka fogeeyo oo nacdal ha ku rido. Waa shirkiya gaalnimo, waa halis markaa. Nacam. Wa daliilu nadri, nadarka waxaa u daliilaa. Nadarku waa inuu qofku isku waajibiyo cibaado aan waajib ku ahayn. Inaad tidhaahdo Ilaahay waxaan iskugu waajibiyey inaan Isniinta iyo Salaasada soo socota aan soomo, waa nadar. Nadarka waa cibaado aan waajib kugu ahayn inaad isku waajibiso. Camal saalixo aan waajib kugu ahayn inaad isku waajibiso, maxaa la yidhahdaa? Nadar. Inaad tidhaahdo caawa intaanan seexan afar ragcadood iyo witri inaan tukado, ragcad shanaad baan Ilaahay iskugu waajibiyey, waa nadar. Inaad tidhaahdo waxaan ku nadiray oon Ilaahay iskugu waajibiyey inaan beritoole 50,000 oo shilin oo Somaliland aan bixiyo sadaqo, waajib kuguma ahayn, nadar baa la yidhahdaa. Nadarka yaa loogu dhowaadaa? Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxaa fiican qofku nadar inuuna gelin, una cibaado isku aan ku waajibin, una ku nadrin baa fiican. Le inuu ka soo bixi kara goodha war ma haye, haddaad ka soo bixi kari weydo waad dambaabaysaa. Marka nadarka lama galo, laakiin haddaad gasho waa inaad oofiso. Haddaabad gasho inaad oofisaa waajib kugu ah. Cidda wax loo nadrayaana waa Ilaahay subxana wa tacala, cid kale ma aha. Qowluhu tacaala baa u daliilaa: yuufuuna binnadri, waa addoomaha Ilaahay wanaagsan ee fiicfiican. Yuufuuna binnadri, nadarka way oofiyaan. Haddayba nadar galaan oo cibaado ay isku waajibiyaan, way oofiyaanoo nadarkii way la yimaadaan. Wayakhaafuuna yowman, maalin bay ka baqayaan, kaana sharuhu, sharkiisu uu ahaaday, mustatiiraa, mid duulduulaya. Maalin sharkeedu uu faafayo, duulayo, oo maalinta qiyaamee ayay ka baqayaan, iska ilaalinayaan sharkeeda iyo dhibaatadeeda ayaabay ka baqayaan. Marka Ilaahay addoomihiisii wuu ammaanay. Muxuu ku ammaanay? Nadarka ay galaan inay oofiyaan. Mar haddii la ammaanay oo camalkaa lagu ammaanay, waa camal saalix oo cibaada weeyaan. Yaana iska leh? Ilaahay. Inuu qofku idhaahdo waxaan sheekh hebel u nadiray, waa shirkiya gaalnimo. Sheekh hebel iyo weli hebel iyo cid kale waxba ha u nadrin. Nadarka yaa iska leh? Ilaahay subxana wa tacaala. Haddaad bad nadrayso, Ilaahay u nadar, cid kale ha u nadrin, cid kale waxba ha iskugu waajibin. Laakiin marka horeba shareecadu waxay ku leedahay war ha nadrina, iska dah. Cibaado aan kugu waajibin ha isku waajibin, ma fiicnee. Laakiin haddayba dhacdo, maxaa lagaa rabaa? Inaad oofiso ood ka soo baxdaa lagaa rabaa. Halka asalkii koowaad baa inoogu dhan oo ahaa maxay? Macrifatu alrabbi, Rabbi subxaana wa tacaala in la garto oo aqoon loo yeesho oo aayaadkiisa iyo makhluuqaadkiisa lagu garto oo aqoon Ilaahay aan u yeelanno. Oo aqoonta Ilahay loo yeelanaya waa maxayna markaa? Inaad Ilaahay aqoon ugu yeelato jiritaankiisa, Rabbi subxana wa tacaala inuu jiro, Ilaahay subxana wa tacaala inuu nool yahay, Awood inuu leeyahay, cilmi inuu leeyahay, xikmad inuu leeyahay. Ilaahay tilmaamihiisa wanaagsan aada aqoon u yeelato subxaana wa tacaala, aada ku barido magacyadiisa iyo sifaadkiisa, inaad aqoon u yeelato Ilaahay subxaana wa tacaala inuu cibaado oo dhan keliguu iska leeyahay, ka wax abuuray, wax nooleeya, wax dilo Ilaahay uu yahay, isaguna cibaado uu leeyahay subxaanahu wa tacaala, cibaadadiisana keligii la siiyo oo cid kale aan loo leexin. Wax kastoo cibaadaa Ilaahay si qalbigaaga waxaad ka xoraysaa inaad qof makhluuqa aad ku xidho, cidduu doonaba ha ahaadee, qalbigaaga ka xore. Ilayn noqon maysid qof addoon u ah Ilaahay iyo makhluuqiisii. Maxaa lagu leeyahay? Makhluuqa Ilaahay u abuuray siday u kala sharaf iyo karaamo iyo fadli badan yihiin, u kala weynee, u kala sharaf, laakiin makhluuqnimay ka siman yihiine cibaado Ilaahay ha siin. Oo yaa cibaado iska leh? Ilaahay baa keligii iska leh. Taasaa laga dhaadhic lagu fahansiinaya oo Qur-aanku uu ka warramaya oo sunnaha Nebigu uu ka warramaya. Cid Ilaahay uu abuuray cidda ugu fadliga badan ee sharaf badan ee ugu karaamada badan Nabigeena Maxamed abuuha calayhi asalaatu wasalaam, soo ma? Haddana muxuu ahaa? Addoon Ilaahay buu ahaa. Waa addoon Ilaahay macnaheedu waa maxayna? Cibaado ma laha weeyaan. Bal Qur-aanka aqri: subxaana aladii asraa bicabdihi, addoonkiisii waa addoon. Alxamdu lilaahi aladii anzala calaa cabdihi alkitaab. Waa Nabi Maxamed waa addoon Ilaahay. Waanahu lama qaama Cabdullah, rasuulku wuxuuna leeyahay: inamaa ana cabdun, Ilaahay addoonkiisii baan ahay, Ilaahay addoonkiisii baan ahay, ha igu xadgudbina. War cibaado Ilaahay aniga yaan la isiin. Nebigii baa saa ina leh calayhi asalaatu wasalaam. Markaan sidaa leenahay yaa nebiga la caabudin oo cibaado aan la siin, nebiga qiimihiisa hoos looma dhigayo, waaba la sharfayaa, waa la qiimeynayaa. Xaqiisii baynu garanay, xaqa Ilaahay baana ka nebiga ka weynoo, de xaqa Ilaahay nebiga siin mayna calayhi asalaatu wasalaam. Mar haddii Nebi Maxamed cibaado aan la siinayn, awliyada kale iyo saalixiinta kalena hadalkooda badaa. Inagoo awliyada jecel, saalixiinta jecel, addoommo Ilaahayoo sharfoonay yihiin, weyneynayna, ixtiraamayna, qiimeynayna, jacaylkooda Ilaahay ugu dhowaanayna, de iyagu sidayna salaada u lahayn, soonka ayna u lahayn, zakada ayna u lahayn, dee ducada iyo baryada iyo kaalmo dalabka iyo gaargaar dalabkana uma laha. Haddaan maanta ku dhahdo Sheekh hebel baan u tukanaya salaadda cishaay, maad iga yeelaysaa? Ma iga yeelaysaa? Ya caawa cishaayiga Sheekh hebel ma u tukanaa? Sheekh Yuusuf Kaynuun iyo raggii qiimaha badnaa, Sheekh Jaylaani ma u tukanaa cishaayiga? May, waa gaalnimo. Warkadaa baad leedahay, Ilaahay ka cabso. Haddaan ku dhaha ka waran, ma Sheekh Jaylaani waa diidan tahay markaa? Sheekhii weyn, Sheekh Cabdulqaadir, sheekha ma ogolid miya? Warya gaal baa tahay, awliyadaa diiday. Warkadaa sheekh, awliyo maynaan diidinay, salaadda Ilaahay baa iska leh. De siduu Ilaahay salaada u leeyaho, soonka u leeyaho, zakada u leeyaho, xajka u leeyahay, ducadana isagaa leh, kaalmo dalabka isagaa leh, gargaar dalabka isagaa leh, tawakulka isagaa leh. Ilaahay cibaadadiisa keligiisii. Waxaana laga hadlayaa wax kastoo qofku cid kale uu ku weyneeyo oo ugu dhowaado oo isku dulleeyo oo Ilaahay uu keligii karayo, Ilaahunbaa iska leh. Iscaawinta dadku ay iscaawinayaanna lama diidana, taa lama diidana. Markaa dadka qaar baa markaaba wixii isku laaqaya oo waxay rabaan qalbigoodii waxaa galay awliyo baa gashay, way ka saari kari laayihin deeto. Oo sideeba u gashay? Si qaldan, si fiican umay gelin. In awliyada la ixtiraamo oo la weyneeyo oo la jeclaado qaabkaa maaha, qaab ka daran oo in iyagun la baryo. Qaar baa meelaha media la soo istaagaya: annagu Sheekh Jaylaani baanu caabudaynaa, annagu maxay baanu caabudaynaa. Wayba caddaysteen. Dee la yaabna ma laha haddii dadka qaarkood dibi looga taag waayey reer Banu Israa'iil, wa ushribuu fii quluubihim alcijla, dibi bay jeclaadeen. War dibigan iska daaya, may dibigay nagaga dhegtuun bay idhaahdeen. Nebi Muuse calayhi salaam iyo walaalkii Nebi Haaruun way uga taag waayeen. Haddii qaar dibi looga taag waayey, bal awliyada iyo saalixiintaoo qiimo badan maxaad u malayn? Dadka qaar looga taag heli maayo. Laakiin Nabigeenu wuxuu inagu tarbiyeeyey calayhi asalaatu wasalaam wax kastoo cibaada ayaa xaq u leh, waxa xaq u leh Ilaahay subxaana wa tacala, cid kale xaquma laha. Marka Ilaahay aynu garanno, aynu baranno, waxaa loo jeedaa xaqiisa aynu baranno. Deet xaqiisa Ilaahay keligii ha la siiyo, cid kale ayaan la siinin.
Dadka kale, makhluuqa kalena xaqooda la siinaya. Marka halkan macrifatu rabbi ayaa inoogu dhan asalkii koowaad. Alaslu athaani darsiga dambe insha Allahu tacaala ayaanu ka bilaabanaa diinta Islaamka aqoon in loo yeesho. Wallahu subxaana wa tacaala aclam waaxkam, wabillahi towfiiq.